Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa soo qabanqaabisay dallada SONSAF. Tababarkaasi ayaa waxaa loo qabtay goobjoogayaasha arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo weliba deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaanu ka warramay kulankaasi iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay dallada SONSAF, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii mas-uuliyiintaasi.
Maanta halkan waxaa fadhiya 48 qof oo ah TOTyo oo loogu talagalay inay tababaraan in ka badan 800 oo local observers ama goobjoogayaasha maxalliga. Runtii waxaan qabaa shaqada TOTyada iyo local observersku maanta ayay bilaabmaysaa, maadaama idinku aad tihiin kuwii sii tababarayay local observerska ama goobjoogayaasha maxalligaa ee hawsha inteeda badan badan qaban doona, inaa idinku number one fahamtaan labada maalmood ee halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, uu Ducaala idinku siin doono, muxuu ahaa, tababarka, inaa macluumaadka iyo aqoonta iyo xogta uu idiin soo bandhigi doono aad aada u fahamtaan, si ay idinkuna access ugu yeelataan ama awood ugu yeelataan inaad, muxuu ahaa, gaadhsiisaan xubnaha kale ee, muxuu ahaa, goobjoogayaasha maxalliga. Runtii doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore Somaliland. Waxaa ka warqabtaan in laba doorasho isku sidkan oo ah golayaal degaan iyo mid baarlamaan inaynu, haddii Ilaah yidhaahdo, ay fooda inuu soo hayno 31-ka May qaban doono. Mar kastoo inta doorashadu sii ballaartana, hawsha iyo baaxadeedu way sii ballaaranaysaa. That's why baa loo doonayaa in dad capable ay ka qayb qaataan hawshii. Waxaa ahaa xadiis ba ahaa: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Intiina halkan fadhidaa mas-uuliyad baa maanta idin saaran. Marka laga yimaado, muxuu ahaa, howlaha kale ee dee, muxuu ahaa, doorashooyinka, dhammaantiin mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan dad baad train garayn doontaan, hadhow waxaa suurtagala inaad supervise garayn doontaan kuwii aad train garayseen. Mas-uuliyaddaasi iyo xilkaa aysa saarteen wuxuu hagaajin doonaa habsami socodka doorashooyinkaa isku sidkan inoo dhici doona. Haddii ay idinku wax qaladaan, the whole process wuu qaldamaya, laakiin haddii ay idinku waxa halkan laydinku sheegayo fahamtaan, isla mar ahaantaana sii gudbisaan, waxay noqonaysaa in wax hagaagsan ay doorashadii nooga soo baxdo. Marka waxaan idinku dardaarayaa in haddii Ilaahay yidhahdo labada maalmood ee halkan aad joogtaan inaad wax badan ka fahmi doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo macluumaadka aad, muxuu ahaa, ka gunti doontaan, weelayna doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muddada uu training socon doono waa 2 cisho oo ah maanta iyo berri. Kadibna waxaa laidin qaybin doonaa gobolladii aad kasoo kala timaadeen, oo qof kasta waxa lagu celin doonaa gobolku ka yimid. Qodobka saddexaad een doonayena kasi idiinsii sheegaan waxa weeyaan, idinkuna waxaan maqlayay doodiinii in maalin doorkii hore khibrad aynu ka helay ahayd in trainingku marka la tababarayo goobjoogayaasha maxalliga uu hal cisho ahaa. Horta waxaan idinku bushaarinayaa kow in muddadaas ay ahaan doonto muddo 2 cishaa, maalin ay ahaan doonto theory oo ah in xeerarka Somaliland iyo goobjooga muxuu yahay iyo maxaa loogu ogol yahay inuu goobta dhexdeeda ka sameeyo, aad hawshaasoo dhanba aad baran doontaan. Day two-gana ay ahaan doonto practical oo ah doorkan waxaynu ku cusub goobjoogayaasha inay isticmaalaan app, mobile app. Appkaas oo nagu talagalnay in uu yareeyo, minimization ku sameeyo khaladaadadii dhici jiray oo dhan.